الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى ورسوله المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay maanta ku saabsan tahay inaynu xaqiiqada istaabsiinno. Safar baynu nahay, geeddi baan nahay, aakharaa loo socdaa. Adduunyadan transit baynu ku nahay, aakharo weeye meesha dhabta ee loo socdo. Walaalayaal, wa fi lxaqiiqa cimrigeennii iyo caqligeennii, xoolaheennii, ciddiyaheennii waxay ku dhiladeen waa adduunyadan sidaynu wax u heli lahayn. Aakharana khaflaa looga sugan yahay, ilaa man raxima Rabbii jalla fii culaah. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Ina aadanow, mar walba waa daalaysaa, ama adduunyo ku daal, ama aakhira ku daal, ama xaaraan ku daal, ama xalaal ku daal. Kii daalaa tahay, kii daalaa tahay oo nooga ayaa tahay ee wax aakhiriya adduunba wax kuu gooyo ku daal. Aakharadaada ka fakar, fa inna almowta ya'tii baghtah. Geeridu waxaa weeye, walaalayaal, maalmahan way badatay, si deg deg ah weliba oo faja ah ayay geeridii ay ku dhacaysaa. Dhacdo aan in badan laga yaabo meelaha inaan oga sheekeeyood maqasheen, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, aayaddan yaa ayuha alinsaan innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, iyada oo nool baan indhahayga saaray anugu. Waddanka la yidhaahda Denmark ayaan muddo joogay anoo dhallinyaraana waan tegey. Waddanka isaga ah fitanka iyo dhibaatada ka jirta markaan aragnay ayaa waxaa weeye intaannu xaafadayadii dadkii degganaa tashannay baa waxaan idhi aynu masjid samaysanno, salaadda subax iyo salaadaha shanta ana intii awooddeenna aan ku soo tukanno. Waxaa iila la yaab badnaa marka aan marka maalinta sabtida ah iyo habeenka jumcada ah aannu masaajidka aadno oon salaaddii Rabbi ku soo tukanno laba ragcadood oo aannu soo noqonno. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, kadinka daartayda laga galo waxaan isugu iman jirnay niman dhallinyaro ah oo da'daydoo kale ah oo xaloo dhan ku soo jeeda diskoteeg, khamri iyo khamaar, waxaa weeye daroogo iyo wax qalbi maskaxda iyo jidhka o dhan wax u dhimaya ku soo jeeda ayaannu kadinka isugu iman jirnay. Qaarkood garbaha la hayo waaga markuu baryo weeye, kan wuu daalay, kanna waxaa weeye wax un tallaabooyin buu masaajidka Ilaahay u qaaday. Haddana waxaa laga yaabaa inaad ismoodayso inaad libaax soo dishay ama aad buro sido, inaad ismoodaysaa laga yaabaa. Ayuha alinsaan, ina aadanow, waad un daali, meel fadhi ma yaallo, meel fadhi ma yaallo. Ama barkintaad ku daali iyo mobayl salsalaaxid oo kadibna lafdhabartaa ku maaragtay ku xanuunsanaysa, qoortaa ku jabaysa, indhahaa ku madoobaanaya, ama kalaamu rabbialcaalamiina fiirintiisii akhristiisaad ku daali. Daal waa laabudda ee ku daal wax aakhriya adduunba wax kuu gooya. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka shukrinno, Alleheen aan baranno jalla jalaaluhu, wuxuu noogu talagalayna aynu u kuurgalno, qabriga iyo qiyaamaha aynu ka fakarno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina arkaa, wax kastoon samaynaynana waa inoo jeedaa. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiiطaa. Sow annaga inay naga hadlaysuun ma moodid, dadkay iska qarinayaan. Wallaahi waxyaabaha qaar markaad albaabka uu qofku soo xidho uusan zawjadiisa inay ku aragto uusan raalli ka ahayn, bal carruurtiisa inay ku arkaan aysan raalli ka ahayn, bal dadka isaga u shaqeeya inay ku arkaan uusan raalli ka ahayn, ayuu waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka yeelayaa ahwana annaadiriina ilayh. Inta fiirinaysa ee markhaatiga ku ah ee ceebaynaysa ee la yaabaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan.
Tacmiimku waa waxaa weeye ma sax ma aha, laakiin dadka intooda badan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka yeeleen inta fiirinaysa kan ugu hooseeya ayay ka yeeleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa ina arkaya, waa inaga warhaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay aynu ka baqno jala jalaaluhu, Ilaahay aan u noqonno jala jalaaluhu. Walaa yagurank, dadka intooda badan way baadiyeyseen. Anaaba tukada, anaaba juskayga akhriya, anigaaba xuquuqdayda ka soo baxa. Laa yagurannaka haadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu naftaada ku weydiinaya, adiga ayuu kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno walaalayaal. Nicmooyinkaynu haysanno ee amniga islaamnimadii amniga ugu horrayso aynu maaragtay ku shukrinno. Walaalaheen reer Gaza, walaalaheen reer Gaza, waxa lagu hayo walaalayaal iyo amni darrada iyo argagaxa iyo waxa ay ku nool yihiin intaynu ka fakarno, Allah subxaanahu wa tacaala aynu caabudno, addoommo u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo xusuustiisa iyo xuskiisa aynu badinno, Allah aynu jeclaanno jala jalaaluhu. Inaan Alla jecelnahayna waxaan ku garan, waxaan lagu ogaanayaa xuskiisa iyo sheegsheegitaankiisa. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka aad jeceshahay waa la ateeca, axadka aad jeceshahay waa la ateeca. Ilaahay aynu ateecno. Salluu wasallimuu raximakum Allah كما أمركم ربكم رب العالمين فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة وبقية الآل والأصحاب، وعنا معهم برحمتك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، وخصهم يا ربنا في غزة وفي سوريا وفي اليمن وفي الصومال وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الأمة، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد طغوا، اللهم إنهم قد تجبروا، اللهم إنهم قد آذونا في قتل إخواننا، اللهم إنهم قد آذونا في قتل إخواننا. اللهم صب عليهم صوت العذاب، اللهم صب عليهم صوت العذاب. اللهم اجعلهم ممن لا عبرة ممن لا يعتبر يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم الشهداء، اللهم داوي الجرحى، اللهم أمن الخائفين، اللهم أطعم الجائعين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروا على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.